Shaqaaqo ayaa maanta waxay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Koonis oo galabta ay ka dhacday mid ka mid ah cayaaraha loogu tartamayo cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Daahir Cabdi ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Garoonka ciyaaraha ee Koonis ayaa galabta waxaa ka dhacday shaqaaqo ay dad ku dhinteen xilli ay socotay ciyaar u dhexaysay Waaberi iyo Yaaqshiid oo qayb ka ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shaqaaqada ayaa bilaabatay kadib markii taageerayaasha degmada Yaaqshiid ay garoonka buuq ka bilaabeen rasaas ay fureen ilaalada garoonka ayaa waxaa ku dhintay hal qof, mid kalena waxaa soo gaaray dhaawac, sida uu raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyey goobjoogahan.
Saaxib, maanta khilaaf yar waa ka dhacay taageerayaasha oo Yaaqshiida xanaaqeen maadaama laba gool lagu dhuftay intay ciyaarta dhammaanin ka hor. Marka dhagaxooyin iyo jalaatooyin ay garoonka ku tuurtuureen. Markaa kadib ilaaladii oo garoonka ciidankii gudaha soo galeen, mid kamid a ciidankii xabad riday, hal wiil gacanta ay uga dhacday, wiil labaad xabadii wadnaha uga sii dhacday saaxib. Wallaahi hadda ma sheegi karan waxay ku sugnaayeen garoonka laga qaaday. Hal wiil gacanta ay uga dhex baxday, wiilka labaadna xabadii iyadoo qabowday wadnaha ka gashay. Marka ma sheegi karo, waa lala cararay saaxib, ambulance baa qaaday. Kuwa kamid a taageerayaashay ahaayeen, ma ahayn ciyaartooyda.
Garoonka Koonis ee galabtu shaqaaqadu ka dhacday ayaa waxaa ka socda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Qofkii dhintay ayaana warar hoose ee raadiyaha Kulmiye uu helayo waxa ay sheegayaan in loo qaaday xarunta dambibaarista ee CID da, mana jiraan weli wax faahfaahin ah oo mas'uuliyiinta dowladdu ay ka soo saareen shaqaaqada galabta ka dhacday. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka habeen ee raadiyaha Kulmiye idin hayana waxaa ugu dooroon dagaalamayaasha Shabaab oo dad ku dhow 50 qof ku afduubay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo la filayey inuu maanta furmo oo berri u dhacay. Shiinaha oo ballan qaaday inuu balaayiin dollar ku maalgashanayo waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Shaqaaqo ay dad ku dhinteen kuna dhaawacmeen oo galabta ka dhacday garoonka Koonis ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid noqday la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyo xayn maroodiyaal ah oo lagu laayay dalka Botswana.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Isniina 3da bisha 9aad 2018-ka. Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobada warkeena habeen kuwoodii ugu doorka roonaa, isagiyo faahfaahsanna waxaa la diyaarah waryaheenna Siciid Warsame Sabriye Siciid Kharfaan.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Daahir Cabdi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 50 qof waxay ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadana waxay hoos tagaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, weriyaha magaalada Dhuusmareeb ee Raadiyo Kulmiye, ayaa arrimaha inooga warramay.
Wararka waxay nagu soo gaarayaan in 40 qof ku dhawaada deegaan lagu magacaabo Qolqoryaale oo markaasi ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya in halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wateen 40 ruux oo dadka deegaanka ahaa. Waxaana sababta deegaanka ay u yimaadeen iyo sida ay deegaanka ku soo galeen aan wax ka weydiinay dad deegaanka oo aanu dabcanay inaanu waraysi la yeelano, dabeetana inoo suurageli weysay. Waxay inoo sheegeen in Al-Shabaab ay kaga yimaadeen dhinaca Guriceel, dabeetana ay u moodeen ciidan ka tirsan Galmudug markii ceelka ku yaala deegaanka Qolqoryaale ee ka tirsan Galgaduud dadku ay markaasi iyagu ay cabayeen ama xoola ay ka waraabsanayeen ay mar qura ka war heleen in gaadiid cabdibilayaal ah oo Al-Shabaab ay leeyihiin deegaanka yimid. Dabeetana raggii ceelka ku sugnaa ee xoolaha shubayey iyo weliba kuwii dabcan iyagu joogay daashashka ama goobo wax lagu kariyo oo maqaayadaha yaryar loo yaqaano oo tuulooyinka meelaha baadiyaha laga furo ku sugnaa la kaxaysay. Dabeetana rag qoryo wata xitaa oo markaasi deegaanka ku sugnaa inay iyagu markaasi ka war heleen inay raggan ay yihiin Al-Shabaab, laakiinse awal hore ay ku tirinayeen inay yihiin ciidamada dowlad Goboleedka Galmudug. Haddaan intaa kugu sii daro, waxaa la ii sheegay dadka la kaxaystay ama Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen inay ku jiraan rag horay uga tirsanaan jiray ciidamadii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee la midoobay maamulka Galmudug. Waxyaabaha loo kaxaystay waxa ay dadku sheegeen inay tahay diyooyin laysku haysto, maadaama sidaan horay u tabinay saddex odayaal dhaqameed ah oo Shabaab ay ka afduubteen deegaanka Ximcade ayay arrintan la xiriirtaa, sida ay noo sheegeen dadku. Waana aanooyin qabiil horay uga dhacay qaybo ka mida Galgaduud, diyooyin kala duwan meelaha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ay ku amreen labada qabaa'il ee dagaalay ee kasoo kala jeeda Gurceel iyo sidoo kale Ceelbuur, oo dabcan dadka maanta la afduubtay odayaal dhaqameedyadooda lagu amray in 700 oo neef oo geel ah ay bixiyaan. Dabeetana odayaashu markay ka biyo diideen, Shabaabna ay sameeyeen arrinkan in dadka ay afduubtaan ama ay u hanjabaan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada ku sugan degmada Gurceel.
Wuu mahadsan yahay Tooxow. Faahfaahinno dheereeya ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxana wuxuu ka dhacay deegaanka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali ayaa qodobka inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya Ex-Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax lagu xiray gaari nooca raaxada oo ka dhacay halkaasi. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa taliyaha milishiibiyada deegaanka Siinka Dheer, waxaana magaciisa lagu soo koobay Bootaan. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in qaraxa ay ku dhaawacmeen saddex qof oo laba ka mid ay ahaayeen dad rayid ah ilaa iyo haatan inta la ogyahay. Sawirro laga soo qaaday gaariga qarxay oo nuuciisu yahay Spacio ayaa waxay muujinayaan burbur xoogan oo soo gaaray gaariga. Taliyaha ciidamada milishiibiyada Ex Control Afgooye Maxamed Axmed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sidan u sheegay.
Walaalow, waa gaari yar oo isbaasiya ah, qaraxa lagu xiray. Marka nin munisibiya oo sargaala watay oo Siinka Dheer ka shaqeeya. Marka Ilaahay uu fududeeyay, lugta midiga bas ka go'ay qaraxa, lugta midiga hadda ka helay bas. Ex Control Afgooye keligiis waa, keligiis waa. Maya, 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 Ilaahay baa u gargaaray. Walaalow, waxaa la dhihi jiray Boosaan. Ma walaalow, aniga xilliga maara 9 waxaa waaye 9 saac bar meelahaas.
Shalay oo ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa qarax lagu weeraray xaruntii degmada Howlwadaag, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo la filayey maanta inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa dib u dhacay. Shirkana waxaa la filayaa in maalinimada berri ah uu ka furmo Kismaayo. Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkaa Kismaayo inooga soo diray.
Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo la filayey in maanta uu ka furmo magaalada Kismaayo ayaa maanta dib u dhacay sababo lagu sheegay in qaar ka mid ah madaxda shirka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yimaadeen xilli dambe oo maanti ah, isla markaasina wakhtiguu saabixi waayey furitaanka shirka, iyadoona madaxda golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen in shirkaasi uu si rasmi ah u furmi doono maalinta beriya, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya Cabdi Cali Raage.
Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta. Qorshuhu wuxuu ahaa in wufuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan, laakiin arrimo ama cillado maxaanku dhahdaa jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan. Marka waxaanu isla garannay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso, kabacdina shirkii si official ah berrito haddii Alla nafta noo daayo 10-ka inuu si officiala u furmo. Marka miidiyaha iyo maxaanku dhaha saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan, shirkuna uu berri furmi doono, wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay, madaxweynayaashii dhammaantood ay hadda ku sugan yihiin maxaan ku dhahdaa Kismaayo, ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay wadatashi ka yeelan doonaan arrinta shirka berrito, kabacdina shirka 10-ka haddii Alla yidhaahdo inoo furmi doono.
Dhanka kale, u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, isagoona imaatinkiisa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya Oo maalinta beriya ka furmi doono magaalada Kismaayo, sida uu mar kale sheegay xogayaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya, Cabdi Cali Raage.
Wuu joogaa, maxaan ku idhahdaa, berritana waxaa lagu macsuumay inuu shirkaas kelimad ka yidhaahdo. Waxaad ogtihiin Keating inuu wakhtigiisii dhammaaday. Marka, maxaan ku idhahdaa, kelimadiisii ugu dambaysay oo uu, maxaan ku idhaahdaa, kula dardaarmayey Soomaaliya, gaar ahaan, maxaan ku idhahdaa, iskaashiga dowlad goboleedyada ayuu berrito fursad loo siin doonaa, wuuna nala joogi doonaa ilaa iyo caawa.
Si kastaba ha.